Garsoorka ciidamada qalabka sida markii laga hadlayo guud ahaan garsoorka qaabka u dhisan yahay marka la sharxayo, waxaa la yihahdaa garsoorku wuxuu ka kooban yahay laba qeybood oo waaweyn. Waxaa waaye xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Xeeraalinta ciidamada qalabka sida marka koowaad waa meesha uu kasoo galo kiisaska maxkamadaha ay kasoo soo maraan. Markay soo maraan xeeraalintu kadib ay maxkamadaha imaadaan. Xeer ilaalinta shaqadeedu waxaa waaye in ay mataqaanaa ay eedeysanaha la eedeynayo, dembiga lagu eedeynayo, inay hubisaa inuu yahay mid sax ah oo maxkamad lagu horgey karo iyo inuu wax caddeyna aanan loo haynin oo mid jir uusan ahayn. Marka doorka xeer ilaalinta ay qaadato kadib iyo waxay u gudbisaa, markay hubiso inuu cadeymihiisa ku filan yihiin, maxkamadaha ciidamada u gudbisaa. Maxkamadaha ciidamaduna waxay u qeybsan yihiin oo hadda dhisan laba qeybood: maxkamadda ciidamada qalabka sida ama maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida wax loo yaqaan. Maxkamadaas waxaa waaye waxay qaadaa bilowga eedeysanaha marka lasoo dacweeyo, maxkamadda ugu horeysa oo la horgeeyo oo xeer ilaalinta eediisa ay ku horgeyso waa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadaas waxay ka kooban tahay guddoomiye, waxay leedahay garsoorayaal, waxay leedahay kaalin, xafiis kaalin, waxay leedahay gaarsiiye. Maxkamadaas fadhigeeda ugu weyn waa magaalada Muqdisho, waxayna furuuc ku leedahay gobollada dalka. Waxaa dhisan laba farac oo hadda dhisan shaqeeyo: faracii qeybtii 21aad ee maxkamaddii ciidamada qalabka sida, qeybteedii 21aad oo ka shaqeysa loogu talagalay Baay iyo Bakool iyo Gedo loogu talagalay. Maxkamadaas way shaqeysaa, wayna dhisan tahay, halkaasayna ka shaqeysaa oo xukunadeeda way fulisaa oo xukunay soo saartaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida magaceeda ka muuqato, waa awoodda leh ilaalinta nidaamka iyo xeerarka ciidamada qalabka sida, waxayna qaadaa dacwadaha ciqaabta ah ee ay galaan ciidamadu iyo kuwa sharci ahaan loo aqoonsaday in ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida, la mid yihiin loo aqoonsaday. Waana maxkamad runtii aysan la-aanteed dhisnaan karin ciidamada qalabka sida. Shaqadaas ay qabanayso ayada sida iyada rabitaankeeda kumaysan wareegsanine, xeerka ciidamaduna wuu tilmaamaa in ciidamada maxkamaddu ay awoodeeda ay kamid tahay ciidamada iyo dadka u abaabulan qaab ciidan oo kasoo horjeeda qarannimada oo gala dembiyada dagaal gala. Maadaama ay ciidanka hor imaadeen, maadaama ay yihiin dad hubaysan sida hadda Shabaab oo kale, waa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lagu wareejiyey garsoorka keliya ee dalka hadda Shabaab maxkamadeeyo, dacwo qaadistooda wax dooda kama taagna.